Adigii adeerkaa iyo inti iyo reerkiinaba ciilka ka keenaya, waanu ognahay ciilka iyo cuqada iyo xanuunka idin haya iyo baroorta idin taalla baa idinka keenaya walaal hadalkaa. Garaadku hadduu idinku yidhi walaalle dee idoorow inaad arday sidan isi maahae, marna oromaad gelaysaa, marna dir baad sheeganaysaa, mar carab baad sheeganaysaa, maalin baad nasabiyad baad sheeganaysaa, waxa weeyaan iskuma waafaqsanidoo qaar baa diidan. Hadda Garxajiskoo kale ma ogola Habar Jecla iyo waxa mataqaanaa durbaanka tumaya waxa weeye Oromada ah waa Habar Awal. Haye, marka hadduu idinku yidhi dee DNA iska soo qaada oo DNA-ga cusbitaalada taga oo isu soo baada inaad wada dhalateen iyo in kale, dee inaad arday xaq buu lahaa, xaq buu lahaa hadalku garaadka inuu dhaho. Nasabiyadiina idinkaa shaki geliyey, garaadku shaki buu gelin, xaasha lilah. Marka cuqudada iyo xanuunka iyo cadhada yaan idinka keenin waxyaalahaas oo kale, waa gaf weeyaan. Waxa weeyaan maanta oo dhan waxaad lahayd sidaan aanu samaynay, gabayaa soo qaadatay Calidhuux leeyahay, aad tiri weliba Calidhuux kuwa aanu lahayn baad soo qaadatay, Habar Jeclaa kibirtay, markaasuu Calidhuux wuxuu yidhi kibirka waa lagu kufaay ka hala ogaad. Gabayadii xitaa cidda tiri iyo kala garan maysa xitaa walaal inaad isku dhex yaacsan tahay oo gebigaaguba salbabakh baa kugu jira. Wiil dhulba hataa duusaa kuusoo hor fadhiistaba waad argagaxaysaaba, salbabakh baa walaahi kugu jira. Kibirka ragow, kibirka waa lagu kufaay kaa hala ogaado. Ninka tiriya Calidhuux maaha walaal, anaa kuu faa'iideynayey, waa Ismaaciil Mire, Generaal Ismaaciil Mire radia allaahu canhu weeyaan, raximahullahu. Anaa kuu faa'iideynaya. Adduunyada haddii kibir cid sheeganayso, wiilashii kibri jiray waa la yaqaanaa. Wiilashii kibri jiray waa wiilashii Gar Adag kugu kufsaday adiga. Gar Adag meesha la dhaho wiilashii kugu kufsaday ee adeerkaa Saalax Beri Weyne, ya adeerkaa Saalax Beri Weyne, wiilkii kibir dartii intuu waxa weeyaan geedka Gar Adag intuu saa waxa weeye mataqaanaa keenay oo ku xidhay, yidhi jeeso nacalaa waalidkaa ku yaale, oo bartaa dhalfada waxa weeye barida kala dhacay, baridii weyneyd. Ninkii wuxuu ahaa Soomaali ugu barida weynaa buu ahaa adeerkaa Saalax Beri Weynaa la dhihi jiray, magaciisaa la dhihi jiray Saalax Beri Weyne. Waa ninkii Soomaalida ugu barida weynaa, nin baridaa leh Soomaaliba kama dhalan baa layidhi. Ha, dumarku xitaa male bariduu lahaan jiray. Adduunyada haddii cidi kibirto ama Soomaali haddii cidi kibir sheegan karto, toddoba nin baa kibray baa layidhi. Toddobada ninee kibray lix ka mid a Dhulbahantay haayeen walaal, lix ka mid a Dhulbahantay haayeen. Haye, kibir baad sheeganaysaa, xageed ku kibir jirta? Maataad ahay caanale dad aan maata ah oo aan iska gumaysan jiro, khayraadka Dhulbahanta baad ahayd, buuraha saarneed walaal, buuraha intaan ku saaray baan sagaarada magteeda kaa qaadi jiray. Goorma dad noqoteen Habar Jeclay? Mise waxaa iska gadaysaan nimankan reer Gabiley iyo ka yimi galbeed baad iska iibinaysaan, iska iibgeynaysaan? Ilaa anigu waan ku aqaanaa, iskama ka iibin kartide. Yaad iska gadaysaa walaalle? Taariikhda dib ugu laabo, adeeradaa soo dhegeyso, cid kale baadaan dhegeysan, nimanka iyo doorka kula ah soo dhegeyso, iyaga taariikhdooda iyo waxay ku hadleen soo dhegeyso, cid kaleba ha aadinba. Aan runta kuu sheegaye, haa, sagaarada magteeda reer laga qaaday adaa jira. Dhul baan qaaday, sidan baan qaaday, dhulka adaa lagaa qaaday marka hore. Dhulkan yaa lahaa? Ma cirkaad ku noolayd adoo? Xagaad ku noolayd adigu? Yuu adoo Habar Jeclaa xagaad ku noolayd? Haddaad leedahay cirka ku noolaa oo malaa'ig baan ahaa, dee sheego. Haa walaale, malaa'ig maad ahayn, bini aadan yaroo futo xun oo maata ah baad ahayd. Khayraadka Dhulbahantaad ahaan jirtay, buurahan ku saaray, dhulkana adaa lagaa qaaday, adaana Ingiriis hoosta ka galay, magan Ingiriis adiga ahaa. Ingiriis caddow xagee kaa dhunkadaa? Ma barida, ma futada, xagee kaa dhunkadaa? Ninkii lahaa adigu ahaa, adeerkaaba ku gebiyey. Ingiriis caddow xagee kaa dhunkadaa? Habeendhood waxaan dhegeysanayay nin yidhi waxaan ahaa sarkaaladii jabhaddii yareed ee magaranaysaa SNM baan ku jiri jiray. Nin yidhi baan wallahi dhegeysanayay. Waxaa lagu wareysanayay idaacadda Horn Cable TV. Horn Cable TV baa lagu dhigay baa waxa weeye mataqaanaa wareysigaas ku jira. Wuxuu ku leeyahay taariikhda wuxuu ka sheekeynayaa Ingiriiska iyo siduu u gumaysan jiray iidoorka. Berberaanu ka qaadi jirnay buu ku leeyahay. Berbera waa oday 90 jir weeye odaygaas odayga meesha waxa ka hadlaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baana midh beena ugu dareen baan kuuri. Wuxuu ku leeyahay Berbera uraya oo aan kaadida iska dhiqin baanu afar nin oo iidoora ku qaadi jirnay.
Buu taagan yahay ilaa iyo Shiikh ilaa Berbera tuurtaan ku sii jirnay. Maanaa ka yidhsiiyey walaale? Haa, maanaa ka yidhsiiyey? War aniga ilama goosgoosan kartid niyow, aniga ilama goosgoosan kartid. Ogaadeen baad maanta o dhan ku adimaysaa, ogaadeen baa sidan, ogaadeen baa sidan, ogaadeen baa sidan. Ceerka doolayaa haysta haddeer, doolayaa degan, soo ogaadeen kuma doobiyaan. 2024 reerka waxa weeyaan ogaadeen ku hoos nool, soo adiga maaha. Addoon ogaadeen baa tahay walaale. Inta yaray kaa degan Etoobiya waa addoommo la leeyahay oo reer Isaaq iyo Makaahiil ay iska leeyihiin. Runtaa kuu sheegaya. Miyaad ilowday Jaamac Dubad wixii ku dhacay? Taariikhdii Jaamac Dubad miyaad ilowday walaale? Maxaa isu indhatiraysaa? Maxaa beenta lasugu sheekeynayaa? Ha, maxaa beenta lasugu sheekey? Jaamac Dubad iyo taariikhdii ogaadeen kugu dhigay adduunyada qabsatay miyaad ilowday? Wax la ilaawi kara maaha, wax la ilaawi kara maaha. Ha, shalay waryaahe meyd maxaa u dambeeyey baa yidhi, waa kaa la sii sido. Shalay baa tiri waxaan ka gurmanayaa Garxajis. Wuxuu yidhi waxaan u gurmanayaa kuwan masaakiinta ah ee meesha lagu laynayo, Axmed Garaad ku laynayaan baan u gurmanayaa buu yidhi. Haye, Garxajis Galbeed waa soo hadleen, waxay dhaheen waryaha waxaan idiin sheegaa, annaga badahana gelinay, idinku waxaad degantihiin Soomaaliya degantihiin, annaga waxaana la degan niman cag dheer oo balaayo ah oo gebigooduba saa cagta noo marinaya oo wallaahi baa kuuri aan waxa weeyaan midh naxariisa beerkooda lagu ogeyn. Adeerkaa baa hadlayay shalay oo wuxuu lahaa annaga mar allaale iyo maalinkaad Qorlugud ka bilowdaan bay annagana xagga nagaga bilaabaysaa buu yidhi. Wallaahi bilaah dagaalkaana anagu kuma jirno, wayna duuban tahay niyow. Haye. Taariikh hadday noqoto Iyu kaadi niyo, ma kufini anigu.
Abti soo kufi dee, soo kufi abti.
Hal mar miyaan idhi soo kufi? Hal mar miyaan idhi? Isagaa daalay. Markuu daalay baa wuxuu muumeyga soo dhigay niyow. Idhegeysta ilmaadeer, aniga hadalkan xijiya. Eg jileeca eg, waxaa eg inaynu kala jilicsannahay wax lagu dareemayaa waa hadalkaasoo keliya. Bal hadalkaygaasan baydin xamili karinba inaad arag jileec baa tiiniyow. Saacad baad hadlayseen sidii inaad xadiis noo akhrinaysaa. Sheikh Umal baa iska dhigayseen baa niyow, sidii Sheikh Umal oo kale inaad waxa weye xadiis noo akhrinaysaa baad moodaa. Qolkii baa damay, dadkii baa yaacay, waa lagu kala yaacay, meeshii waa hurday noqotayba niyow. Haye, waa dhegeysanayna intaa naxamiil anagana. Jaamac Dubbad waxay ahayd taariikhdii qarnigii tegey ugu casrisanayd bay ahayd, ma garatay? Haye adeer, markaa ogaadeenna koob shaaha kama cabi kartid meel nin ogaadeeni joogo. Ogaadeen isma aragtaane, meel wiil reer Isaaqi joogo iyo wiil Makaahiila uu joogo, wallaahi baydin koob shaaha oo bigaysa oo qaraxa meel uu joogo inaydin ka cabi karin baan kuuri. Dhulbahantuna warkiiba daa. Shalay gobolka Sanaag waxa ka dhacay waad ogeyd. Hal nin baa dishay, 12 nin baa u dilay. 12 baan u dilay walaalle, 12 nin baan u dilay, 400oo geelana waa kaa dareersaday. Oo adiga hadda baroranaya. Maxamuud Xaamuud baa lay dhahaa, goofaan iska deganahay, masaakiin baanahay, ee ciidan waxa weeyaan qalabaysan oo kamaan doosoo balaaya ka dhacday baana soo weeraray, waa lana xasuuqay. Gabadha hadda ninkii soo saaraysay nin Maxamuud Xaamuda oo goof degan weeye, waa qanaa anugu lafiisoo cad baan qanaa. Maxaa ka sheekeynaysaa marka? Hadday Hawd noqoto, hadday Nugaal noqoto, hadday Sanaag noqoto, hadday Sool noqoto, intaba waa kugu xasuuqay, intaba adigaa kugu xasuuqay. Taariikh hore iyo taariikh dambe, ninkii awowgii wax gumaysan jiray, wax xasuuqi jiray, wax dili jiray, wax dhici jiray, wax qaribi jiray baa maantana walaal sidii kuu qaribaya, kuu dilaya, kuu kufsanaya, dumarkaagi barooranayaan. Ee waxa weeyaan ninkii maatada ahaa ee loo soo mataqaanaa baahiyin jirayna maanta waa loo soo baahiyanaya, bariis baa lagu soo guraya. Galbeed baa walaal waxaa lagaga keenaya bariis. Ha, bal inaynu kala sharaf badan nahay oo kala qiimo badan nahay oo Harti iyo Iidoor waxaan la dhaho ay kala qiimo badan yihiin. Dhalashadu inaa isma qariso, waxaan dhalashada la dhaho iyo dhiigga isma qariyaan. Hartigu dad wada dhashay oo inaadeer isku meel ku dhimanaya weeye. Xaqiiqada waxa weeyaan waxaa ogaatay 2023kii inaadeer Hartigu dhiiggay waxa weeyaan meel ku wada daadinayeen. Nimanka Harti meel bay ku wada dhimanayeen. Adiga maanta waa adiga waxa weye xasuuqa kugu socdee, waa adiga barooranaya. Habariis maxay kuu keentay? Afar wiiloo yaryar oo AKM bilaa rasaasa haysta. Kii waxaan Dhegeysanayay ina saajin baan dhegeysanayay oo le ciidanka Garxajisa gurmadka ku yimi waxay doonayaan rasaas, waa bilaa rasaas. Bal adigu eeg, arki maysid wiil hartiya oo laleeyahay waa ciidankiisu waa bilaa rasaas. Ciidankooda, saanadooda, shiidaalkooda, ciidan walba oo soo baxa wuxuu watay shan waaraad buu watay oo ay ugu jirto saanadoodii, waxay cuni lahaayeen, waxay calfan lahaayeen iyo waxay ku dagaalami lahaayeenba, intuba waa wateen. Reer walba waa isu abaabuleen. Haye, adiguna waxaas kusoo gurtay Leyla Calaawi baa isku soo gurteen. Kuwii shishe ee galbeedka ee xasiidda cuni jira, maatadu dhashay ahaana, yaa waxay kuu keeneen bariis bay kuu keeneen, bariis xaytaa bay kuu keeneen walaale. Ha, kuwii WFP ay qeybin jirtay baa lagu keenayaa. Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyo, sidaasaad ugu dhex dulman tahay idoorna dhexdiisa sidaasaa ka tahay, adduunyaduna way ku aragtaa niyo. Runtan kuu sheegayaaye, meel nin Dhulbahanta ahi joogo oo dambe adoo ka kaftami karaa kuma arag karaniyo. Ha, sidee nin Dhulbahanta ula goosgoosan kartaa adoo noocaasa? Caqliga macnaha saliimkaaba waxtaa keenaynba. Taariikh hadday noqoto dhan walba anigu waa kugu xasuuqay. Haddaan ka sheekeynayey taariikhdii adeerka uu ka sheekeynayey ninkii la dhihi jiray, ma garanaysaa, Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe. Haddaan ka sheekeynayey intaada imaan ka hor. Xaaji Cabdiwaraabe soo dhegeyso. Aniga Hargeysa maxay geeyey? Hargeysa dusheeda annagoo naalla oo waxa weeyaan reerkaygu degan yihiin ceelka Hargeysa dushiisa, yaa baa waxaa noo yimi fardoolo Dhulbahantaa oo cabsi cabsiya oo cola baana soo dulmaray buu yidhi. Saa waa laga qariyey buu yidhi, karbaash baa dusha laga saaray. Hadda ka sheekeynayay, maxaa aniga geeyey Hargeysa? Waa xiniyaha wey, waxa is dheeryahay waa xiniyaha walaal. Xiniyuhu ragga waa ka wada laalaadaa, laakiin inaad waxa weeyaan sida u shaqeeyaan yaa baa la isdheeryahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Garaad baad ka qaylinaysaayee, haddeer waxaa ku dul fadhiya Dhulbahanto oo dhan baa hadda ku dul fadhiya niyow, ilaa iyo Burcana anoon gaadhin. Wallaahi bilaahi inaan istaagin baan ku uri. Dagaalkaasna daa'iman abad wuu soconayaa. Waxa weeyaan ilaa aan hadafkayga iyo magaranaysaa maqsadkayga ka gaadhana joojin maayo. Cabdimadooba caawa la wareysanaya, wax kale wallaahi baan u dhihin buuri. Dagaalkaas wuu soconayaa buu yidhi, ilaa aan waxa weeyaan aan guusheeda ka gaadhan hadafkayga, dagaalkaas wuu soconayaa buu yidhi. Martaas ku lahaa wallaahi miidiyaha. Haye, akoonkayga weyn baa soo dhigay. Cabdimadoobe aanu dilnay. Cabdimadoobe Qorulugud buu dul fadhiyaa. Ee berina waxa weye waa ku xasuuqaya, mar labaad buu ku xasuuqaya beri. Madaafiicdiina waa u rakiban tahay niyow uu jimcihii kula dhacayay. Jimcahan jimcihiisii madaafiicdii kula dhacay waa u rakiban tahay walaal, wuuna ku dul fadhiyaa. Ama habaar ama cay ama barooro aday kuu taallaa. Warniyahow, baroorta iyo waxaan bakbakdan iyo faataabakdan iyo baroorta dambe kala daaya. Idarow, runta idiin sheegaya, maato hadday jirto maanta adduunyada reer maata ah hadday jirto, yaa waa idinka. Runta idiin sheegaya, 34 sano baad dhoodhoobaysan wax qarana dhaho. Yaa ciideeyey? Yaa maanta qabiil kugu celiyey adiga? Inaad qabiil iyo aad isku soo gurto meeshii wixii la dhaho ee magaranaysaa Leila Calaawi, inaad isku soo gurto maanta oo aad ka timaado ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa, yaa ku geeyey walaala? Heerka yaa ku gaadhsiiyey? Only Axmed Garaad wey. Ha, waa wiilasha reeraha gar iyo magaranaysaa walaalahood. Wallaahi baydin soo arag ugaadhyahan Jaamac Siyaad ee Bahara Sabe ee Faarax Garaadka kale ee waxa weeye Guuleed Garaad, Cabdi Garaad, ee waxa weeye ugaasyo warkood daa isma wa aragtaanba kuwaana. Haye, halkana Axmed Garaad baa kaa dhaansaday hawdka. Waxa weeyaan ma garanaysaa, Nugaalna waxa kaa dhaansaday ama Sanaagna waxa kaa dhaansanaya waa wiilal ma garanaysaa Naaley Axmed 150 jeer ka digay baa kaa dhaansaday, 400 oo geela iyo waxa weeyaan 12 nin kaa dhigay. War adeer, dunida niyaho inaad waa la kala adeeg yahay niyo, sida Ilaahay iiga adeeg yahay kaaga adkaa adigana niyo. Waxaad ka sheekeynaysaa markaa? See aniga ila goosgoosan kartaa? Sidee aniga iisoo hor fadhiisan kartaa inaadan adigoo waxa weeyaan intaasoo taariikhood aan kaa hayo, sidee aniga iisoo hor fadhiisan kartaa niyo? Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo addooma, oo haddii waxa weye addoon jiro ninka waxaa tahay maanta waxa weye mataqaanaa aan raggiisii kii ugu weynaa, yaa kii uu ku dhaaran jiray ee uu xafladaha iyo casuumadaha uga dhigi jiray Burco ee uu kusoo dhaweyn jiray ee aad lahaydeen waa kugu seexanaa, bahalkii Faysal Botanow, adaa kugu hurudnaa, adaa cadowga nagaga deeran, sidanaad tahay, naqnaq baa tahay, hawshanaad tahay. Kii baan hayaa anigu, dhigtaan hayaa bartaa, kii baan hayaa niyow, aan habeen kasta dhalfo madaxa kala dhacaa.
Dhalfaan ku seexiyey habeen kasta dhalfo. Haye. Maxaa ka sheekeynaysaa markaa?
Ay, geed awoogaa lahaan jiray baan hoos fadhiyaa, waan harsanayaa, bal horta soo koob, soo koob.
Maxaa ka sheekeynaysaa? War muud galniyo muud gal yiilkaanu ku gaadhine. Muud galaa.
Soo koob dahaye, maad ku sax.
War waxba kufin maayo, muud galniyo.
Wuxuu ku soo celinaysaa.
Markaaga war markaaga waa daashay, markaa daashay baad dhigtay hadalkee.
New geed.